Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Sheekh Aadan Madoobe oo shaaciyey qorshaha laga leeyahay dagaalka maanta laga abaabulay magaalada Baydhabo. Haddaba xog xasaasi oo shaaca ka qaaday guddoomiyaha golaha shacabka ayaad barnaamijkeenna aad kaga boganhaysaan. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la aaminsan yahay in iyadu ay si weyn lug ugu leedahay abaabul haysana qalalaasaha lala rabo magaalada Baydhabo iyo guud ahaan maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa iyaduna si cajiiba uga hadashay dagaalkii maanta halkaasi maleeshiyaad ay ka abaabuleen magaalada Baydhabo. Haddaba xog xasaasi oo la yaab leh waxa ay dowladdu ka shaqaynhayso iyo warka ay soo saartay ayaa sidoo kale barnaamijkeenna qaybka. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid a beesha Saleemaan oo war ka soo saartay heshiiskii ay xalay shaacisay kooxda argixisada Al-Shabaab, taasi oo ahaa in kooxda iyo sidoo kale beesha Saleebaan oo ka tirsan beesha Habargidir in ay heshiis ay la galeen kooxdaasi. Haddaba muxuu yahay war ka soo baxay beeshaasi? War xasaasiya oo ku saabsan ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawan haysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan hadaad channelku subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aa ula socoto wararka iyo warbixinada ee ku saabsan xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaa kaloo daawada aan kaa codsanaynaa inaad marka hore aad barnaamijka like sii saartid si uu asxaab kale usii gaadho. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu xiisaha badan, haatanna iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownaya guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo qoraal ka soo saaray dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa sheegay in looga dan leeyahay in la fashiliyo shirka dib u heshiisiinta oo hore ugu baaqay, kaasi oo lagu ballamay bisha 5-teeda bisha fooda inagu soo haysa ee sannadda cusub 2023-ka. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo iyagu ee ka hortegay maleeshiyada burcada oo ay abaabuleen qolada fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho oo ay dabada ka riixayso Villa Soomaaliya, kuwaasi oo rabay in qalqal abni ay ka abuuraan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarhka maamulka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe ayaa war-saxaafadeedka uu soo saaray ku yidhi: waxaan aad uga xumahay dhacdooyinkii gacanka hadalka ah ee maanta ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarhka ah ee dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana u tacsiyeynhayaa ehelada dadkii ku naf waayey, intii ku dhaawacantayna waxaan Alle uga baryahayaa caafimaad deg dega, ayuu ku yidhi war-saxaafadeedka uu soo saaray guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhammaan dhinacyada ku lugtale dagaalkaasi ugu baaqay in si deg dega oo aan shuruud lahayn ay ku joojiyaan dhiilada colaadeed una turaan dadka shacabka ah ee tabaalaysan ee la daalaadhacaya abaaraha iyo sidoo kale argixisada Al-Shabaab oo iyaduna dhibaato weyn oo dhinaca amniga ku haysa iyo barakicin bulshada ku dhaqan gobollada ee maamulka Koonfur Galbeed uu ka arrimiyo. Sidoo kale mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta iyo saraakiisha dhammaan ciidamada qalabka sida iyo cid walba oo ku lug leh waxaan ugu digahayaa inay qayb ka qaataan dhiigga la daadinhayo, ayuu yidhi guddoomiye Aadan Madoobe oo arrintaasi ka hadlayey. Dhammaan wixii khilaaf siyaasadeed ah ee ka jira deegaankaasi, sida aan horay u soo jeediyey, waxaa lagu xallin doonaa miiska wadahadallada, waxaana u arkaa dhaqdhaqaaqyadan kuwa looga eedan leeyahay in lagu fashiliyo shirka dib u heshiisiinta ee aan horay ugu baaqay oo lagu ballansan yahay 5-ta bisha Janaayo sannadda 2023-ka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay guddoomiye Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa ugu dambayntii sheegay in dhammaan dhinacyada ku lugta leh qalalaasaha ka socda magaalada Baydhabo lagula xisaabtami doono wixii khasaare ah ee ka dhasha qalalaasaha ee ka socda magaalada Baydhabo. Wixii isla xisaabtamana wakhtigiisii ayaa la jooga, ayuu sidoo kale ku yidhi guddoomiye Aadan Madoobe. Sida muuqata, guddoomiyaha waxaad moodaa inuu si toosa u weerarhayo qolyihii mucaaradka sheeganaya, maadaama ay horay u diideen kuna gacansaydheen baaqiisii ahaa in shirka dib u heshiisiinta laga qabto magaalada Baydhabo maalinta bisha 5-teeda ee sanadka cusub ee 2023-ka. Haddaba wixii ka soo biira iyo xogta ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee halkaasi ka taaganba waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaduna war ka soo saartay ku saabsan xiisadaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalka ee saaka ka qarxay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maleeshiyaad ay abaabulahayaan qolyaha mucaaradka sheeganaya, fadhigooduna yahay magaalada Muqdisho. Dowladda ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay shaqaaqooyinka gacanka hadalka ah ee saaka ka dhacay Baydhabo, iyada oo ku baaqday in xiisadda la dejiyo, dhinacyadana ee isku haya maamulkaasina ay miiska wadahadallada isugu yimaadaan.
Sidoo kale waxa ay ka dalbatay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo musharaxiinta mucaaradka sheeganhaya in xiisadan xooggan ee u dhaxaysa ay miiska wadahadallada ay oo keliya lagu dhammeeyo oo la joojiyo gacanka hadalka. Dowladda federaalka waxa ay ku buurinhaysaa dhammaan qaybaha siyaasadda inay miiska wadahadallada ay ku xaliyaan kala aragtiduwanaanshahooda, islamarkaasna ay ka fogaadaan in dhiig la daadiyo, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda. Qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka ayaa sidoo kale iman haya iyada oo mid ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda maamulkaasi Koonfur Galbeed uu saaka ee halkaasi ka abaabulay maleeshiyaad ay maamulku ku macneeyeen burcad ee qalqalgelinaysa amniga maamulkaasi. Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhinaca kale waxa la aaminsan yahay 100% in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda isagu warqadani ay dowladda hoggaan ku hayo ay kasoo ay lug weyn ay ku leedahay arrintaasina. Waxaa markhaati ka ah wasiiro ka mid a xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa meel babliga waxa uu la soo istaagay in dagaal lagu qaado maamulkaasi, welibana isagoo qabiil iyo qabyaalad adeegsanhaya shacabka ee maamulkaasi oo isagu ay dan u tahay nabadgelyada iyo kala dambeyn amni iyo nidaam maamul oo meesha ka jira ee ugu baaqay inay dowladda la dagaalamaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan wasiirre aan tiradoodu 1 iyo 2 toon ahayn oo dowladda ku jira inay arrimahan arbushaada ay wadaan. Waxaa kaloo xusid mudan agaasimaha madaxtooyada Xuseen Macalin inuu lafdhabar u yahay dadka abaabulhaya. Mukhtaar Robow oo horey uga tirsanaa argixisada Al-Shabaab ahaana ninkii kumanaan kun oo Soomaaliya ku laayay gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliyaba ayaa isaguna qayb ka oo loo adeegsanhaya. Sababaha wasiirka awqaafta looga dhigayna waa dagaalka maamulka Koonfur Galbeed in loo adeegsado. Haddaba dowladdu sidey saxaafadeedkeeda iyo waxa ay ka hadlaysa uu macquul ku noqon karaa haddii ayadii golihii wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ee dowladda magaceedii watay ay dagaalka ayagu ku baaqayaan, fidnada ka socota maamulkaasi iyo dagaalka iyo dhiigga daadanhayana ayagu ay ku baaqahayaan? Dhinaca kale dowladdu haddii ay ayadiiba ay arrintan ay abaabulhayso, dadka Soomaaliyeed maxaa u sheegahaysaa? Waxaa habboon in waxa caqliga saliimka uu keeni karo dadkana loo sheego, lana daayo ficilada guracan. Dadka ee war-saxaafadeedka soo saarhaya waa dad ka shaqaynhaya dagaalka. In dhinaca kale war-saxaafadeed qurux badan iyo in nabad lagu baaqaya dadka Soomaaliya la tuso, fidnadana dadka abuurhaya ay tahay Villa Soomaaliya ee iyagu halkaasi dhaqaalaha ku bixinaya, waxa laga shaqaynhayana ay tahay in dagaal lagu qaado maamulkaasi Koonfur Galbeed, waa waxaan isqabanhaynin oo aan macquul ahayn. Haddaba arrimahaasi wixii kasoo gudba waxaynu daawadayaal ama kasoo biira waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Haatanna dhankaas iyo Galmudug, beesha reer Xaaji Saleebaan ee Habargidir ayaa markii ugu horreysay ka hadashay heshiis ay Al-Shabaab sheegeen inay la gashay beeshaasi, kaasi oo lagu sheegay in xal nabadeed laga gaadhay dagaalka labada dhinac, sida ay ku sheegtay bayaan ay soo saartay kooxda argixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa bayaankeedaasi ku baahisay warbaahinteeda, waxayna ku sheegtay in heshiiskaasi ay la saxeexatay beesha Saleebaan oo u dhigan in guud ahaan beeshu aysan ka hortegi karin gulufka dagaal ee ka socda ciidamadaasi dalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug oo ay beeshani degaan han ay degto, in aysan beeshaasi aysan ka qayb qaadan karin, sida ay ku sheegeen. Kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka iyo sidoo kale cuqaasha Xaaji Saleebaan ayaa waxa ay ku tilmaameen waxba kama jiraan heshiiska Al-Shabaab ay sheegtay inay la gashay beeshaasi. Kale waxa ay sheegeen in dadka ku saxeexan heshiiskaasi ee ay baahisay Al-Shabaab ee lagu sheegay nabadoonnada ay yihiin odayaal horay ugu biiray kooxda argixisada Al-Shabaab oo ay haatan ka tirsanba isla Al-Shabaabka. Waxayna sheegeen in Al-Shabaab meel kasta oo ay ku arkaan ay ku dili doonaan oo aan la iloobi doonin dhibaatadii ay ka geysteen Galguduud, sida ay ka soo baxday waxgaradka ee beesha Xaaji Saleebaan ee qabiilka Habargidir. Waxayna sheegeen in Al-Shabaab ay xasuuqeen dad badan oo ka soo jeeda beeshaasi, halka kuwo kalena ay barakiciyeen. Heshiiska ay baahisay kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa waxaa qayb ka ahaa in beesha ay ku wareejin doonaan maxaabiis gaadhaysa 67 qof ayna oo ay ka haysatay kooxda argixisada Al-Shabaab, lana fasixi doono ganacsiga iyo sidoo kale socdaalka gaadiidka, ayaga oo sidoo kale laga mamnuucay hubka, sida ay ku sheegeen kooxda argixisada Al-Shabaab. Kooxda argixisada Al-Shabaab maalin kasta waxay ku kacdaa wax aan fajac iyo layaab, haddana waxay sheegtaan diin. Arrintaasi waxay hadda ay samaynhayaan in qabiilo Soomaaliyeed oo aan heshiis la gelin ay ka been abuuraan, waxay muujinaysaa inaysan shaqo iyo shuqul toona aysan ku lahayn diinta Islaamka. Mar kasta oo aad aragtidna ficil kasta oo ay samaynayaan oo ka hor imanaya diinta Islaamka.
Waxay beegsadaan dadka muslimiinta ayagoo cibaadaysanaya oo goobo cibaado ku jira ama ka soo baxaya. Shaqa iyo shuqul toonana kuma lahan diinta Islaamka in qof muslima oo asagu cibaadaysanaya goob cibaada in lagu dhex dilo. Waxa ay sal oo ay ku leedahay ma lahan. Waxayna muujinhaysaa kooxdan inay tahay kuwo dul shaydaan iyo gaalo ay ku shaqaysanayso oo ajaanib ay adeegsanhayaan, lana rabo in dalka muslimiinta ee Soomaaliya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya oo 100% muslima in lagu halaaga, mar kastana loo adeegsado. Ficil kasta oo ay samaynayaan waa ficil ka fog diinta Islaamka iyo waxa ay sheeganhayaan. Waxaa kaloo xusid mudan goobihii laga xoreeyey kooxdan in xataa ay ka mamnuuceen masaajida oo ay goobo ganacsi meelaha qaarkood ay u beddesheen. Waa kooxa marka u soo shaqo tegey dhiigga ee ummadda muslimiinta oo ay dhowr iyo tobankii sane ee u dambeysayba ay ka hortaagnaayeen in Soomaaliya ay hore u dhaqaaqdo, dadka Soomaaliyeedna uu wax noqdo. Haddaba wixii ka soo biiro umuurahaasina waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale.